Runtii kani waxa uu ahaa qaladkii ugu weynaa ee bini'aadamka laga galay. Dadkan aad halkaasi uga jeedi kartaan ee markabka ka soo degayo iyo qorshayaashii halkan lagu soo dejiyeyba waxa ay horseedeen colaad qarniyo socotay. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan dhammaantiin. Waa 6da Maarj sanadka 2026. Sheekada cajiibka ah ee aan idinla wadaagi doono maantay waa xaqiiqada ka taagan Bariga Dhexe iyo sababtay u dami la'yihiin colaadaha halkaasi ka taagan, xilli maalintii toddobaad ay socoto dagaalka xulafadu ay ku qaadeen Iiraan, kaas oo aan weli guul laga gaarin. Balse bilowga musiibada xilligan taagan iyo sannadihii dhexeba waxa ay ka bilaabanaysaa fidyowga ama muuqaalka halkan idinkaga muuqdo, dadkan qaxootiga ah ee halkan la keenayo. Warbixintana waxaan ku dahaqaadi doonaa sheekooyinka qarsoon ee cajiibka ah iyo sidii wax walba loo abaabulay, qorshe kasta oo sirdoon oo xilligaasi dhacay iyo macluumaadyo aadan horay u maqlin. Dhammaantiin waxaan iga codsanayaa inaad warbixintan aad share garaysaan, fogeysaan, si ay u gaarto asxaab kale oo aan horey ula socon dhacdooyinka Bariga Dhexe. Waxaan isku dayi doonaa in markaasi maalintan aan idinla wadaago xaqiiqooyinka qarsoon ee la yaabka leh iyo masiibadii Ingiriisku uga tegay guud ahaanba Afrika, Eshiya iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin.
Aynu ku bilowna, saaxiibayaal, markabkan iyo dadka saaran. Intaan idinla wadaagin sheekadooda cajiibka ah, aynu ku laabanno 50 sano ka hor, sanadka 1947-da, si aan u fahanno in qorshaha markabkan iyo dadka kasoo degaya ay yihiin musiibo la abaabulay, tii ugu weyneyd ee bini aadamka soo marta. Waa inaan dib ugu laabanaa halka ay wax kasta ka bilaabmeen, waayo dhibaatadu ma bilaaban 1947, 48, xilliga dadkan markabkeedu ama markabka ay kasoo degayaan. Xididkeeda ama miraheeda ayaa xilligaasi la guranayay, balse xididkeeda waxaa la aasaasay qarnigii 19aad. Halkani waa bilowga sheekada oo aynu u kala qaadaynay heerar kala duwan. Taariikhdu markay ahayd 1897-dii, shir ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Basel ee Switzerland. Dhacdadu waxay ahayd nin la odhan jiray Theodor Herzl ayaa isugu yeeray shirweynihii ugu horreeyey ee Zionistiga ama Sahyuuniyadda. Siraha qarsoon halkaas ayay ku go'aamiyeen inay raadsadaan hoy qaran, waxayna tixgeliyeen dalal ay ka mid yihiin Uganda iyo Argentiin, laakiin ugu dambeyntii waxa ay doorteen Falastiin sababo diimeed iyo taariikhi ah darteed. Waqtigaasi Falastiin waxaa maamulayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dadka Yuhuudda ah ee deganna waxa ay ahaayeen tiro yar oo lagu sheegay 2%. Sanadkii 1915-kii ayuu ahaa heerka labaad ee khiyaanada. Markii uu bilowmay dagaalkii koowaad ee dunida, Ingiriisku wuxuu u baahnaa inuu Turkiga dhabarka ka toogto, maadaama iyagu ahaayeen boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dhulka Falastiin gacanta ku haysay. Ingiriisku wuxuu xilligaasi waraaqa u diray shariifkii xukumayay magaalada Maka oo loo yaqaano Shariif Xuseen, wuxuuna u ballanqaaday: haddii aad naga caawisaan in aan Turkiga kaga guulaysano dagaalka koowaad ama Cusmaaniyiinta aan meesha ka saarno, waxaan idiin dhisaynaa dowlad weyn oo Carbeed oo madax bannaan oo ay ku jirto Falastiin. Isla dhanka kale waxaa jirtay in sirdoonka Ingiriiska iyo sida oo kale markaasi xubno Yuhuudiyiin ah ay xukunkii ka tuureen suldaankii ugu dambeeyey ee Cusmaaniyiinta, Suldaan Cabdilxamiid, sanadkii 1909. Waxa ay sameeyeen koox loo yaqaano Young Turks ama Turkida dhiigga cusub, kuwaas oo hogaankii khaliifadii Cusmaaniyiinta la wareegay sanadkii 1909-kii. Xubnaha Yuhuudda ah ee markaasi ku sugan Istanbul waxa ay Turkida u sheegayaan dhanka kale, marka Carabta lagu kicinayo oo la leeyahay Turkida ka hoos baxa, dowlad Carbeed ayaan idiin samaynaynaaye, waxaa loo sheegayaa in markaasi aysan wax dana ugu jirin difaacista dhulka Carabta, loona baahan yahay jamhuuriyad Turki ah.
Waana kooxda marka dambe uu ka soo baxayo ninka la magac baxay Mustafa Kamaal Ataturk. Haddaba saaxiibayaal, aynu qaybteennii labaad u soo gudubnay. Isla xilliga ay sirdoonka Ingiriiska iyo sidoo kale Yuhuudduba ay Istaanbul ka fulinayaan qorshayaashan, waxaa jiray sanadkii 1915kii dabin loo dhigay Carabta oo loo sheegay in haddii ay ka caawiyaan in Turkigu laga guuleysto, loo dhisi doono dowlad weyn oo Carbeed oo madax bannaan oo ay ku jirto Falastiin. Carabtu way rumeeyeen oo way dagaalameen, laakiinse Ingiriisku hoosta ayuu ka maleegay heshiiskii isaga iyo Faransiiska ay ku qaybsadeen dhulkan, kaas oo loogu magacdaray Sykes Picot. 2 sano kadib markii Carabta la adeegsaday sanadkii 1917kii, ballanqaadkii Balfour ayaa la habeeyey. Tani waa musiibada rasmiga ah meesha ay ka bilaabanayso. 2dii Nofembar sanadkii 1917kii, wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska Arthur Balfour ayaa qoray warqadii caanka ahayd ee 67da erey ka koobnayd. Isagoo weli Carabta u ballanqaadaya xornimo ayuu si qarsoodi ah Yuhuudda ugu ballanqaaday hoy qaran isla dhulka Falastiin. Waa nin dhul uusan lahayn siiyey dad aan u dhalan, isagoo iska indhatiraya in 95% dadka deegaanka ay Carab yihiin. Ingiriisku sanadkii 1920kii wuxuu si rasmi ah ula wareegay Filistiin, wuxuuna bilaabay inuu fuliyo qorshihiisii. Isla maalmihii uu la wareegay waxa ay albaabada u fureen kumanaan qof oo ka imaanaya Yurub. Waxay abuureen sharciyo canshuurta ku kordhinaya beeraleyda Carabta, taasoo ku qasabtay dad badan inay dhulkooda iibiyaan si ay canshuurta isaga bixiyaan. Dhulkaasina waxaa iibsanayay hay'ado hubaysan oo Sahyuuniyad ah. Sanadkii 1936dii dadka reer Falastiin waxay ogaadeen in dhulkoodii laga saarayo, waxayna sameeyeen kacdoon weyn oo hubaysan. Balse Ingiriisku wuxuu adeegsaday awood argagax leh. Waxa ay gubeen tuulooyinkii, waxayna dileen hogaamiyaashii, waxayna xabsi ka dhigeen dhallinyaradii. Sanadkii 1939kii markii uu kacdoon ku dhammaaday, Ingiriisku wuxuu hubka ka dhigay Carabta gebi ahaanba. Tanina waa halka ay ka bilaabantay daciifnimada Carabtu, waayo markii 1947 la gaaray, Carabtu ma aysan haysan hal xabad, halka Yuhuuddu ay ahaayeen ciidamo casri ah oo Ingiriisku uu tababaray. Haddaba marka aynu u soo gudubno sheekada markabka, saaxiibayaal, oo ah muuqaalka aan qaybta hore idinkula wadaagay, taas oo dhammaantiin markaasi idinka yaabisay, saaxiibayaal. Haddaba meeshu waa xeebaha Falastiin, gaar ahaan Masraqa. Ma qiyaasi kartaa adiga oo gurigaaga joogo ay albaabka kugu soo garaacayaan dad qaxooti ah oo dhibaataysan? Dadka reer Falastiin sanadkii 1947dii waxay ahaayeen dad beeraley ah oo naxariis badan. Walow Ingiriisku uu hubkadhigis ku sameeyey, markay arkeen maraakiibta sida kan muuqaalka qaybta hore aan idinkula wadaagay, waxay u haysteen inay yihiin dad ka soo cararay xasuuqii Yurub oo nabad raadinaya. Haddaba saaxiibayaal, qaxootigani ma ahan kuwo iska yimid. Waxay ahaayeen qayb ka mida qorsho weyn oo lagu magacaabo Aliya Beyt. Kooxaha hubaysan ee Yuhuudda sida Hagaanah ayaa qaxootiga u isticmaalayay sidii gaashaan bini'aadan. Waxay ogaayeen in haddii Ingiriisku isku dayo inuu maraakiibta joojiyo ama uu ka baxo dalkani, ay iswajihi doonaan Carabta. Haddaba maraakiibtan meesha idinkaga aada uga jeedaan waxaa ku dhex dhuumaalaysanaya oo ku jiro sarkaallo iyo injineero milatari oo tababaro heer sare ah kusoo qaatay Yurub. Intii dadka deegaanka Carabta ay raashin iyo biyo u sidayeen qaxootiga ama ay siinayeen, dadka markabka kasoo degay waxay hoosta ku siteen xariiqo ama khariidado ay ku calaamadsan yihiin tuulooyinka Falastiin ay qorsheeyeen inay guryahooda ka saaraan sanadka xiga 1948. Haddaba halkan weeye marka meesha qaladka istaraatiijiga ah uu ka dhacay. Ingiriisku wuxuu hubka ka dhigay dadkii Falastiiniyiinta ahaa, qofkii lagu arko hubna waa la dili jiray. Dhinaca kalena wuxuu indhaha ka laabtay kumanaan qaxooti ah ee soo degayay iyagoo hubaysan ama wata qorshe milatari oo gobolka lagula wareegayo. Natiijadu waxay noqotay dadkii loo haystay qaxootigu waxa ay durbadiiba isu bedeleen ciidan xooggan markii Ingiriisku uu baxay bishii May sanadkii 1948, wuxuuna furayaashii magaalooyinka iyo hubkii saldhigyada ku wareejiyey isla dadkii qaxootiga ee lasoo dhoweeyey. Markii ay dadkani dhulka qabsadeen, ma aysan dhisin dowlad cusub oo dadka la deganaado, balse waxa ay bilaabeen waxa ay Carabtu ugu magac dareen Nakba, Ama musiibo. Waxay gubeen in ka badan 500 oo tuulo oo Falastiina 1948, waxayna tirtireen magacyada magaalooyinkii, waxayna sheegteen dharkii hiddaha iyo taariikhda kunka sano soo jirtay inay iyagu leeyihiin. Tanina waxa ay keentay inay gebi ahaanba burburiyaan habdhaqankii iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee reer Falastiin. Haddaba saaxiibayaal, habeen madow bishii Maarj sanadkii 1948, dadkan markabka ka soo degay 1947, waa sanad ka hore, oo weli ku jooga qaxooti, hogaamiyaashoodii milatari ee markab ka saarnaa waxa ay fadhiisteen qol ku yaala Talaabiib. Waxa ay miiska soo saareen qorshe sir ah oo loo bixiyey Plan D. Qorshahani ma ahayn mid difaaca, wuxuu ahaa qorshe milatari oo lagu amrayo cutubyadii kasoo degay maraakiibtu inay weeraraan tuulooyinka Falastiiniyiinta, dadkana laga saaro guryahooda iyadoo loo isticmaalayo cabsi iyo xasuuq. Sirtu waxay ahayd in dadka muuqaalka idinkaga muuqda ee soo degay 1947da qaarkood ay ka qayb qaateen kulamo ka dhacay dhismo loo yaqaana Red House, halkaas oo ay ku qorsheeyeen sanad kadib 1948 in la gubo tuulooyinka si aan dadku dib ugu soo laaban, in miinooyin lagu aaso wadooyinka ay dadku ku cararayaan, iyo in la xiro ama la dilo hogaamiyaasha tuulooyinka Carabta ka hor inta aan weerarka bilaabin. Durbadiiba waxa ay bilaabeen xasuuqa. Si qaladkii taariikhiga ahaa loo dhammaystiro, waxay u baahnaayeen inay dadka argagaxgeliyaan. Bishii Abriil 1948, maleeshiyaadkii kasoo degay maraakiibtii oo loo yaqaana Irgun iyo sidoo kale Stern Gang waxa ay weerareen tuulada Deir Yaasiin. Waxa ay dileen in ka badan 100 qof oo rayid ah. Ujeedku ma ahayn tuulada oo keliya, waxay rabeen in raadiyoyaasha looga dhawaaqo xasuuqaasi si tuulooyinka kale ee Falastiin ay cabsi darteed guryahooda uga cararaan kahor intaan ciidanku u imaan. Tanina waa halka ay ka timid magaca Carabtu ay u bixisay ee loogu magacdaray Nakba ama musiibadii. Haddaba saaxiibayaal, marka dadka markabka kasoo degay ka muuqday ay la wareegeen guryaha, waxa ay markiiba bilaabeen inay masaxaan taariikhda. Masaajidii qadiimiga ahayd waxaa qaarkood loo bedelay barar ama maqaayado. Maktabadihii waaweynaa ee Falastiin ilaa 30,000 oo buug ayaa la bililiqaystay iyada oo la gubay si loo yidhaahdo dadkani ma lahayn dhaqan iyo aqoon. Ugu dambeyn, gadaal waxaa laga ogaaday in Ingiriisku uu ahaa salka caawinayay qorshahan. Markii ciidanka Ingiriisku uu ka baxay magaalada Xayfa, waxay furayaashii saldhigyada iyo hubka culusba u dhiibeen maleeshiyaadkii qaxootiga ahaa, iyagoo ogaa inay isla habeenkaasi weerar ku yihiin xaafadaha Carabta. Qaladkii ugu weynaa wuxuu ahaa in loo haystay inay yihiin dad dhiban oo hoy raadinaya, laakiin dhabtu waxay ahaayeen ciidan qorshe horey loo soo qoray ah oo ah in dhulka laga sifeeyo dad kale ee asalka ah. Markabka 1947 waa bilowga musiibada qorshaha maantay ka taagan ama degitaanka uu degi layahay Bariga Dhexe. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa warbixinteenna. Ingiriisku ma ahayn markaasi gumayste markaasi iska tegay, balse waxa uu ka tegay masiibooyin ilaa xilligaani ka taagan Bariga Dhexe. Ma isweydiisay sababta dagaalada ugu badan ay maanta ka socda Bariga Dhexe, Afrika, Eesiya ay isku mid yihiin? Ma ahan wax iska dhacay, waa qorshe la maleegay qarniyo ka hor. Ingiriisku ma ahayn keliya gumaysi tagay ee waa musiibadii ugu weyneyd ee bini'aadanka soo marta. Haddaba maanta waxaan kashifnay xogta qarsoon ee khariidadihii ay ku sawireen miisaska London, kuwaas oo dhiig ku qalay malaayiin qof Bariga Dhexe, Afrika iyo sidoo kale Asia. Ingiriisku marka uu dalkeenna imaanayay ma uusan aqoon dhaqankeenna, diinteenna ama taariikhdeenna. Waxayna fadhiisteen qolal ku yaala London, waxa ayna soo qaateen xariiqo iyo qalin, waxayna isku xidheen qabiilo isneceeb, waxayna kala jareen qoysas walaala ah. Bariga Dhexe waxay dhigeen xariiqyo ay ku kala qaybiyeen Carabta, iyagoo abuuray xuduudo aan horey u jirin. Afrikana waxay isku dareen dad aan isfahmin, taas oo dhalisay dagaalada sokeeye ee maanta ina ragaadiyey. Haddaba saaxiibayaal, intaan warbixintan mid ka xiiso badan ku kulmi.